Xabso waa gabar aada u daayar, waxay ka tirsan tahay ciidamada difaaca Puntland. 8 bilood ayay dul saaran tahay buraha Calmiskaad. Nafteeda ayay u hurtay shacabkeeda in ay nabad ku seexdaan, nabadna ay ku soo kacaan. Muuqaalkeeda iyo sheekada gabadhan ayaan kula wadaagayaa caawa. Wiilkan isna waa midka ugu daada yar ciidamada difaaca Puntland ee muddada 8da bilood ah ka dagaalamaya gudaha buraha Calmiskaad. Isna sheekadiisa waan kula wadaagayaa. 9 rati iyo 4 dameer ayay ciidamada difaaca Puntland ka qabsadeen kooxda Daacish. Iyadana waa sheeko cajiib ah oo aan caawa kula wadaagaya. Dowladda Maraykanka ayaa lacag 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah dul dhigtay hogaamiyaha kooxda Daacish, Sheekh Cabduqaadir Muumin, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ah ay xubno ka tirsan kooxda Daacish oo u badan ajaanib ay maxaabiis ahaan gacanta ugu soo dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaara buraha Calmiskaad. Halkan waa Hirka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena ku soo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid, like aa saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaad joogta, kuwaas oo xaqiiqda ku salaysan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan, kuwaas oo ka dhan ah xubnaha firxadka ah ee ku dhuumaalaysanaya ee buraha Calmiskaad oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dagaallo aad u xooggan ku qaadeen deegaanada ku hareeraysan toga Baalade, iyadoo shalay muuqaalkiinii kan ka horreeyey aan idinkula wadaagnay deegaanada ay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland. Maanta ugu dambeysay ayay la wareegeen ceelka Carbiye, halkaas oo ay isaga soo duubeen muuqaallo muujinaya ciidamada dareenkooda ee muddada 8da bilood ah ka dagaalamaya gudaha buraha Calmiskaad. Buraha Calmiskaad in lagu dhex dagaalama ayaa ah iyadoo dhabar adeeg u baahan iyo in nafurid. Ciidamadu waxay ku dagaalamayaan dhul aan gaadiid la raacaynin, dhul aan lahayn cimilo degan oo cimiladiisa ay u badan yihiin habeenkii qabow, maalintana kulayl. Ciidamadu ayaa saddexlayaashooda garbaha ugu jira, dameeraha iyo awrta ayaana u raran oo raashiinka iyo saadka ay ku qaataan. Qoryaha culculus ayay garbaha ku wadaan, iyagoo muddada dhowrka bilood ah aan helin cunto saafi ah oo ay cunaan, iyagoo u dhowr adeegaya sidii kooxdan ku jirta juqaha ama kaymaha buraha Calmiskaad ay ugu soo afjari lahaayeen. Ciidamada ayaa waxa ay isugu jiraan rag iyo dumar, kuwa waaweyn iyo kuwa aad u yaryar. Sheekadaan ka soo calaamadayn ayaa ah Xabso iyo Taliya Gaafa iyo awrta iyo dameeraha. Haddii adiga aad u haysato dameeraha iyo awrta wax kaftana, sababaha keenay in la adeegsado in lagala qabsadana ay tahay wax lagu faano ayaan kula wadaagayaa. Laakiin taa waxa aan ka hormarinaynaa ciidamadu dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gulufka Hillaac wejigiisa afraad ee markan ay doonayaan in ay ku soo afjaraan dagaalka muddada 8da bilood ah ka soconaya buraha Calmiskaad, kaasoo ay kula jiraan kooxda Dacash oo iyada sanadihii ugu dambeeyey halkaa isku aruursanaysay. Ciidamada ayaa markan waxa ay baadigoobayaan sidii ay usoo qaban lahaayeen madaxa kooxda oo ah Sheekh Cabdiqaadir Muumin, kana soo jeeda deegaanadan, sidoo kalena Al-Shabaab ka tirsanaa. Sabihii Al-Shabaab uu ugu soo tegay ayaa lagu sheegay in ay ahayd in xukunka ay isku qabsadeen, halkaasna uu ka waayey meel uu amiir ka noqdo, kadibna uu ku biiray kooxda Daacish. Hadda iyadoo warar hoose oo aan helayna ay sheegayaan in Cabdiqaadir Muumin ay kooxda Daacish ay u qorshaynayso in ay ka dhigto amiirka guud ee kooxda Daacish, isagoo sidoo kalena la filaya in ay u gudbiyaanba Bariga Dhexe, halkaas uu ku soo qaadanaya tababar dheeraad ah. Dowladda Maraykanka oo dareemaysa khatartaasi aad u xooggan ee uu leeyahay Sheekh Cabduqaadir Muumin ninka lagu magacaaba ayaa mar kale waxa ay dul saartay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ciddii xogtiisa keentay in lagu abaalmarinayo. Ciidamada difaaca Puntland isaga ayay baadigoob ugu jiraan, ayagoo saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku soo dhigay maxaabiis dhowr ah, kuwaas oo u badnaa ajaanib, loona gudbiyey gudaha Boosaaso. Qaarkood ayaa sawiro laga soo qaaday ciidamada iyaga oo la wareysanaya loona weydiinaya. Kooxaha ajaanibta ayaa inta badan waxa ay ka yimaadeen wadamada diriska ah iyo kuwa Bariga Dhexe iyo Eeshiyadaba. Ciidamada difaaca Puntland ayaa markan waxay ugu jiraan si dhaqsaha inay usoo afjiraan, weji kalena aan lala aadin, si dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee buraha Caabudo loo bilaabo, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqiyey, iyadoo warbaahinta Sky News halkaas tagtay buraha Calmiskaad, warbixin aada u dheerna kasoo tabisay oo muuqaalkeenii hore aan idinkula wadaagnay sheegtay in ciidamada difaaca Puntland dhul aada u weyn ay ka qabsadeen, laakiin kooxda Daacish ay ahayd koox aada u halis badan, khatarna ku ah guud ahaanba Soomaaliya.
Dalalka deriska ah sida Kenya iyo Ethiopia, oo ay doonayeen in ay u gudbaan markii ay la wareegaan Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba, halkaas in ay ku farsameynayeen hub aada u waaweyn, kaas oo ay ku doonayeen in ay ku duqeeyaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, Africa iyo guud ahaanba caalamka, ay ugu horeeyaan wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska, oo ayagu markaan dareemaya khatarta kooxdani ay leedahay. Inta aan usoo daagdego sheekadeenna caawa halka ay ku salaysan tahay oo ah Xabso iyo Gaafa iyo awrta iyo daremeeraha. Horta xabsaha ii dambeysay aan ku hormaro sababta awrta iyo dameeraha ay usoo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland. Awrta iyo dameeraha waa waxa keliya ee laga rarta ama la adeegsada marka la jooga gudaha buraha Calmiskaad, maadaama gaadiidka uusan gelaynin, wadda ku socda uusan lahayn. Ciidamada agabka iyo saadka waxa ay ku qaataan dameeraha iyo awrta ay u adeegsadaan. Awrtu waa waxyaabaha ugu nafciga badan ee la adeegsadaa, reer guraaguna inta badan waa adeegsadaan. Ciidanku haddii ay baahi qabato, awrka waa la qalan karaa, gaadiidna wuu ku noqdaa, wax waa ku raranaysa, xataa dhaawacyada ayaa lagu soo bixinayaa meelaha halista ah, meydadka ayaa lagu soo qaadaya sida gawaarida jidadka ay taagan yihiin loogu keeno. Kooxda Daacish ayaa iyadana taagtigaas taagtig lamid ah u adeegsanaysay in xilligan lakala qabsado lagu faanana waa adiga oo Cabdibile kasoo qabsaday koox aad la dagaalamaysa oo kale oo kaasoo horjeeday, kadibna soo bandhigtay tirada Cabdibilaha iyo hubka saaran inaad soo qabsato. In kooxda Daacish awrta iyo dameeraha laga furto waxa ay ka dhigan tahay waxyaabihii ay biyaha ku dhaansanayeen oo ay ku keensanayeen in laga furtay, oo markaan oon ay u baktin karaan kooxda. Kooxda cadaadis aad u xoogan ayaa saaran. Sheekada taliya Gaafa waa ninka ugu da'da yar ciidamada ka dagaalamaya buraha Calmiskaad, waana nin laba xidigla ah, sidoo kalena waa nin muddo 8 bilood ah ka dagaalamaya gudaha buraha Calmiskaad, isagoo da'diisa intaa ay la eg tahay, bartiisa aad u jeeda muuqaalkiisa aad uu u yaryahay, ayuu haddana qorigiisa qoryaha aadka culus garabka uu saartay, iyadoona saddexdiisa garabka ugu jira burahana muddo ka dhex dagaalamaya. Lama seexanaya, gogol ma jirto, la soco oo duurkaasi ayuu ugu jira. Haddana waa uu dhiiran yahay, weliba waxa uu ku faraxsan yahay guulaha taariikhiga ah ay ka gaareen kooxda Daacish. Muuqaalkiisi la daawo.
Ceelka Carabiya halkan waa baalade oo argagixisada saaka ka huleyshay, ciidamada xaquuqdirirka saaka qabsadeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Muuqaalkeena ugu dambeeya waa gabadhan oo lagu magacaabo Xafso. Waxa ay ka tirsan tahay ciidamada difaaca Puntland. Muddo 8 bilood ayay ka dhex dagaalamaysaa buuraha Calmiskaad. Waa gabarh aada u daayar. Muuqaalkeeda markaad eegto waxa uu ku muujinayaa in ay tahay haliyad oo ay ka duwan tahay gabdhaha ku nool Soomaalida inteeda kale, kuwa magaalooyinka gaar ahaan, kuwaas oo u badan kuwo iscaddeeya, bishimaha iyo balaayo iyo wejiga ka daw wareego. Ayadoo wejigeeda iyo muuqaalkeeda markaad eegtid waxaa ka muuqda jajaca iyo dildilaac, dabayl iyo kulayl iyo qabow si joogto ah ugu dhacay. Gabadhan qoryaheeda, qorigeeda ayay garabka ku wadataa, cadowga ayay dilaysaa, waxay u dhaaratay shacabkeeda, nafteeda ayay u huraysaa, waxayna taagan tahay: aniga oo nool lagama yaabo kooxda Dacish in shacabkayda ay ku gumaadaan dalkooda hooyo, ayagoo ajaanib ah oo ka yimaaday dalalka Bariga Dhexe iyo Afrikada qaybo ka mid ah, in Soomaaliya oo Muslim ah ay dhahaan wixii annaga naga soo hara waa gaalo oo waan laynaynaa. Gabadhan taa ayay ka hortimid, qoriga ayayna qaadatay, iyadoo ceelka Carbiya dul fadhisa. Kadib markii kooxda ay ka guulaysteen ayay la hadashay, dareenkeedana muujisay. Muuqaal kooban oo laga dubay ayaa gabadhan si weyn baraha bulshada u qabsaday, waxaana laga dareemi karay kartida hayal, kartida hal adeega, mowqifka ay go'aansatay in ay ka dhex dagaalanto buraha aadka u cimilada adag. Gabdhaha Soomaaliyeed gabadhan tusaale ayay u tahay, haddii ay goostaan waa ay dagaalami karaan, wax badanna ayay qaban karaan. Dumarnimadu kama dhigayso inaad ka soocan tahay ragga, wixii ay qabtaan waa aad qaban kartaa.
Allahu akbar. Maanta waxaanu joognaa ceelka Carabi, waanu qabsanay, ma garateen? Hoobiyaa dhacay miya? Insha Allah guushana gacanteeda ku jirta. Allahu akbar. Annagu dhulka iyo ciidaanu leenahay aabo, maanan soo dhoofin dal shisheeye kamaana imaan, laakiin annagu dhulkaa leenahay, waa u dhimanaynaa. Ya higlada ma meesha difaaca ka dhisan yahaa. Allahu akbar baa leenahay, Allahu akbar. Guushana gacanteeda.